بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. إن شاء allahu tacaala caawa waxaynu bilaabaynaa juz ka mida kitaabka loo yaqaan Zaad Almacaad fii Hadyi Khayr Alcibaad, maalinkii dambe aakharo sahaydeedii, oo ku saabsan addoommaha axadka u khayr badnaa waddadiisa iyo hanuunkiisa iyo diintiisa, Nabi Maxamed loo jeeda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabka magaca leh waxaa iska leh alimaam Abu Cabdillaah Shamsuddiin Maxamed bn Abubakr Adimashqi, almacruuf bibn Alqayim Aljawsiya. Kitaabku nuskhada hadda uncaanka ee mutadaawalka ah ee 5 mujalad bay ka kooban tahay iyo mujalad lixaad oo fahaaris ah. Mujalladka koowaad iyo labaad waxay ku saabsan yihiin siiradii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee shakhsiga ahayd iyo shamaa'ishiisii iyo fadaa'ishiisii bay ku saabsan yihiin, iyo rubaca loo yaqaana cibaadaadka, salaada iyo axkaamteeda, zakada iyo axkaamteeda oo hadyiga nabiga sal ly salam, xajka iyo soomka bay labada mujalada hore iyo siiro tii khaaskahayd ah ayay ka kooban yihiin. Mujalladka saddexaad oo hadda kanaynu bilaabayna ah, asagu wuxuu ku saabsan yahay fii hadyihi sala allahu calayh wasalam fi ljihaadi waalmagaazi waalsaraaya waalbucuud, dhaqankii nabiga iyo sunnadiisii iyo siiradiisii ku saabsanayd halganka, duulaamaha iyo weeraraha iyo ciidamaha yaryar iyo kuwa weyn ee nabigu diri jirayba bay uu khuseeyaa. Mujalladka afraad wuxuu ku saabsan yahay dhaqankii nabiga ee ku aadanaa xagga dibiga iyo caafimaadka. Ee ka shanaad wuxuu ku saabsan yahay alqadaaya waalaxkaam, aqdiyadii iyo axkaamtii nabigu uu xukumi jiray sala allahu calayh wasalam. Afartaa nooc marka kitaabku shantaa mujallad ayuu markaa u qaybsamaa. Kan aynu akrin doono marka waa kaa idiin qoran hadda, hadyu sal ly slam fi ljihaadi waalmagaazi wasaraaya waalbucuud ayuu khuseeyaa. Haddii asaga aanu dhammaystiro, waxaa laga yaabaa inaan mujalladka shanaadna ku darro haddii Alla yidhaha subxaana wa tacaala. Haddana aynu dib u noqonno waa suuragal oon gadaal ka soo bilowno, laakiin maadaama aan la garanayn waqti intuu gaari doono, kulumidkaan hadda aan ku urursanna insha allahu tacaala. Alimaam Ibnu Qayim waa qaniyu can tacriif, hadda sheekh u baahan in la tacriifiyo ama hadda rag loo sharxa ma aha. Wadaad caan oo la yaqaano way ummadda Ilaahay ku anfacay, culamo badanna arday u ahaa, ee ardo badanna kiciyey. Raggii uu ardaygu u ahaa waxaa u caansanaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Sidaa uu sheekhu uga soo noqday Masar 712da hijrada ilaa uu sheekhu ka geeriyoonay, intaa waa laasimay 16 sano taqriiban ayuu sheekha bidix iyo midig midna uusan u dhaafin oo arday u ahaa. Ee asaga ardayda uu ka aflaxay waxaa arday asaga ka aflaxday wax ka baratay waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Alxambali, Ibn Cabdilhaadi baa ka mid ah, Alxaafid Ibnu Kathiir, raggaasaa ka mid ahaa. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: lama kana aljihaadu dirwata sanaami alislaami wa qubatah wamanaazilu ahli acla almanaazili fi ljanna, kama lahum alrifcatu fi اdunya fahum alaclawna fi اdunya walaakhira, kana rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam fi dirwati alculya minhu wastawlaa cala anwaacihi kuliha, fajahada fi llahi xaqa jihaadihi bilqalbi waljinaani waaldacwati walbayaani walsayfi walsinaan, wa kaanat saacaatuhu mawquufatan cala aljihaadi biqalbihi wa lisanih wa yadih, walihada kana arfaca alcaalamiina dikra wa acdamuhum cinda allahi qadra. Sheekhu marka wuxuu lama kaana aljihaadu, jihaadku markuu noqday dirwata sanaami alislaam, islaamka baabkiisa meesha u sarraysa, iyo wa qubatahu, islaamka qubadiisa. Alquba waa guriga marka la dhisa qaybta yaree kor loo baxsho ee manaarad ahaanta ah.
Islaamkii gurigiisi dhisnaa meesha u sarraysa, haddii xoola lagu mitaaliyana neefka geela baarka horaa u sarreeya, haddii guri lagu tusaaleeyana gurigu qubadda iyo inta hore xilyada ah ee fintada kore ayaa u sarraysa. Marka jihaadku markuu noqday kuruska u sarreeya, baarkiisa kore uu noqday, ama guriga qubadiisa sare uu noqday, wa manaasilu ahlihi, ahluljihaad manaasishooda iyo darajooyinkoodana acla almanaasili fi ljanna ay noqoto. Haddii aakhare la tagana guryaha ay mujaahidiintu iyo shuhadadu degi doonaan waa guryaha u sarreeya. Kamaa lahum alrifcatu fi dunya, sida ay u ahaatay mujaahidiintu iyo ahlujihaadku alrifca fi dunya, sarrayn, gacan sarrayn, magac wanaagsan. Fahum ayagu haddaba alaclowna kuwa sarreeya wey fi dunyaa adduunka iyo waalaakhirati tadambaba. Adduunka haddii la joogo dadka iyagaa u fadli badan, iyagaa u qiimo badan, iyagaa gacanta sare iska leh. Aakhare haddii la tagana darajada u sarraysa iyagaa qaadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi hanugu daro. Hadday sidaa tahay oo jihaadku meesha u tegay, Nabi Maxamed waa inuu lambarkow ka gala hadi so sidaa ma ah. Shayga fadiiladaas iyo khayrkaa iyo wanaaggaa yeeshay ee adduunkan loogu saranmarayo, aakharana loogu saranmarayo, nabigu waa inuu lambarkow ka qaata laga doonaya. Sidaa darteed kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa fi dirwati alculyaa, fiintada u koraysa minhu min aljihaad, yacni darajada u koraysu nabigu ka gaadhay waa jihaadka. Sidiiyo saaqba, hadduu tabar yar yahay, hadduu awood badan yahay, hadduu ciidankiisu yar yahay, haddii uu badan yahay, intuba nabigu kii halgamuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wastawlaa, nabigu wuxuu qabsaday calaa anwaacihi, jihaadka noociisa oo dhanba, kulliha dhammaanteed. Haddii af laga jihaadayo, haddii adin laga jihaadi, haddii maal bixin lagu jihaadi, haddii shaytaan iyo naf lala dagaalami, intuba nabigu meel buu saaray. Fajaahada, nabigu waa dagaalamay fillaahi, ilaahay jidkiisa iyo taacadiisa, xaqa jihaadihi, jihaadka dhabta ah ee ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhowaado ayuu la yimi. Bilqalb, qalbiguu nabigu ku halgamay. Waljinaan waa qalbiga nooc yaa iskale, qalbigu jinaanku waa isku mid. Qalbiga ayuu nabigu ka jihaaday. Waddacwa, ummadda in loogu yeedho diinta loogu baaqo. Walbayaan, xaqa in la caddayo la saafsaafo. Wasayfi, gaashaanka in la daruuro, iyo wasinani, waranka. Nabigu wuxuu la hadhay ma jiraan. Ayib, qalbi iyo qaalab, af iyo adin, waran iyo seef, intuba waa ku dagaalamay. Wa kaanat saacaatuhu, saacaadka nabi xilliyadiisu, noloshiisu waxay ahayd mawquufatan mid loo xidhxidhay cala aljihaadi, halgan. Nabigu had iyo goor dagaal buu ku jiray wey. Dagaalku marna dee gaal baad is haysaan, marna naftaadii baad loo baahanya inaad kala baxdaan ood kala dhammaantaan, mar shaydaan baad la dagaalami oo la halgami, mar ummaddii baad xaqi gaadhsiini, marna gacan bay tegi. Wixii la isku daraa la doonahaya. Biqalbihi, wa kaanat saacaatuhu mawquufatan cala aljihaad, biqalbihi uu ku halgamo, iyo wa lisaanihi, carabkiisa uu ku halgamo, iyo wayadii, gacantiisa, intaba nabigu marka waa laga helay. Walihaada saa awgeed, maadaama nabigu dhan kastaba u halgamay, kaana nabigu wuxuu noqday arfaca alcaalamiina, caalamiinta nin axadka u sarreeya, dikran, xagga magaca. Haddii halgan la sheego waxaa lambarkow suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa acdamahum, ka u weyn buu noqday cinda Allahi, alla agtiina, qadaran, xagga sharafta iyo magac iyo meeqaan. Ayib, ilaa uu marka maanta ay noqotay iyo waayo horeba gaaladu waxyaabahay nabiga ku qoonsadeen kow waxaa ka ah inay yidhaahdaan Nabi Maxamed dhiig inuu daadsi iyo seef iyo waran inuu la yimid iyo wax cardaadugaha laga dhigo, naxariis iyo dabacsanaan iyo miskiinimid baa laga rabay. Ayib, marka waxay dhaheen waxaa ka mid a dhibkiisa, dhibkan oo dhan baa asagaa dhigay dheh. Ilaa muxuu aha gaalkii Itoobiyaanka ee yimid Kismaayo, wadaadihii Soomaalida u digriya xdarada u qaaday, digrisalaan kala hortegay yaa wuxuu yidhi: maxay leeyihiin nimankan dikriga qaadaya ee soo dhaweynaya? Nabi Maxamed bay ku salliyaan, salli bay kugu soo dhaweynayaan baa leeyahy. Markaasuu dhibkan dhanba Maxamed baaba dhigay, dhibkan oo dhanba asagaaba dhigayba. Kaa marka wuxuu dhigay aan la dagaalamaan rabaa, asaga salligiisa kusoo dhaweynaya. Marka waxaa weeyaan gaalku meel kasta uu joogaba, ama Afrikaan sakaraba ha noqdo ama mid dubcado alle murxiye ha noqdee, nabiga hawshaa inay ku eedeeyaan waa caan bay noqotay. Maxaa jira? Nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu rabay ayuu hawshaasi uga meel keenay. Wa amarahu tacaala, Ilahay wuxuu amray rasuulka biljihaadi, halgan buu Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala min xiina bacata, Maalinkii la dirayba halgan baa layidhi. Ee halgankaa kala noocyo duwanoo marna tabar baad haysaa oo waad dagaalami kartaa oo markaa af iyo adin baad isku dari, marna waa taa daran tahay farma dhaqaajin kartidi, afkaad ka hadli xaqa in la saafsaafo oo la caddeeyo oo baktiga iyo beenta iyo baatilka ummadda looga dugo ayaa markaa lagaa raba. Haddaad afka awoodi weydo, iska badaa adin iyo gacani, qalbiga inaad kufriga iyo baatilka ka nacdaa lagaa rabaa, iimaan dhabana aad qalbiga ku gunato. Yacni meella marnaba jihaad baa dhici maayo, kolba tabartaada iyo taagtaada unbuu ku xisaabsan yahay mooye, mar uu kaa dhici ama lagaa cafiyi ma jiraan anwaacdiisa. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi markuu nabiga dirayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: walow shi'naa, haddaanu doonay Nabi Maxamedow, la bacadnaa, waxaanu diri lahayn, fii kulli qaryatin, tuulo kasta, nadiiran, digaya rasuul baan u diri lahayn, laakiin saan ma aana yeelin. Maxaan u yeeli weynay? Likaraamatika wa cadamatika cala Allahi subxaanahu wa tacaala, adaana ku filan wey. Ambiyada hore iyo rususha hore nabi kastaba gobol iyo degmo iyo waddan baa loo diri jiray, laakiin adigu maadaama gunaanada iyo khaatimiya garadambayska rususha aad tahay, qaryooyinka oo dhan baa lagu diray, kulligeed adaa xilliga lagu saaray. Ummadaada rumaysana ayaga kaalmayso oo iyaga dhambaalka u dhiib oo iyaga fariinta raaci, iyaga wakiilla ka ah. Ma ana yeelin baa le, adaa fii kulli qarya nadiir adaa ka ah. Ayib, adaa lagu gudan xilkaasi, waadna gudan kartaa. Waxaadna ku gudan mubaashara inaad adigu tagtod hawshaa gaadhsiiso iyo in saxaabadaadu iyo ardadada hawsha ay gudbiyaan, labadaaba waa dhici karaan baa le. Hadday sidaa tahay, falaa tudici alkaafiriin, gaalada ha adeecin baa layidhi ay doonaya inaad isku soo dhawaataan. Maxamedow, sanadna diintaada aan kula caabudno, sanadna taanada nala wad, aynu istayno fadhiyada iyada iyo meelahaan hawsha ku qadadhigayna ha imanin, Kacbada ka daa tawxiidkan iyo hawsha aad wado, dhexdhexaa reerka Qureysheed iyo Carab ha kala jebinin, wiil dhalay baa tahay, tolka dhexda kaga jir. Ayib, nabigu waxa falaa tudici alkaafiriin waa fi dacwa almakiya, lama gaadhinba xilliga si fiican loo kala bixi lahaa. Bilowgi baa nabiga la yidhi ha u dhaqaaqin hawsha ayada. Falaa tudici alkaafiriina wajaahidhum, kula dagaalam kaafiriinta, bihi bilqur'aani wa bidacwati waalbayaan, jihaadan kabiira, jihaad weyn baa layidhi. Qur-aanka ku gub, iyagu walqow fiihi bay dhaheen, adoo ku dul akhri. Ayib, ku gubo, u sheeg, dhagaha faraha ha gashadeen, suufa isku maroojiyeen, xaqa ha u dulqaadan waayeen. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Wajaahidhum, kula dagaalam, bihi qur'aanka aan kugu soo dejinay, jihaadan kabiira. Imaamku wuxuu yihi fa haadihi suuratu makiya, suurat Alfurqaan waa suura makiya, umira fiiha, suuradda gudaheeda subana waxaa lagu amray bijihaad alkufaar baa lagu amray. Maxaa yeelay idan waa asal min diinina, waa asal min diinina, waa rukni asaasi a min diinina, waa laazim min lawaasim aliimaan. Waxaa wey waa makhraati iyo shahaado calaa iimaanika aladii taddaciin, iimaanka aad sheeganayso ayaa lagu iyo xaqiiqadii iyo makhraatigiisii waxaa weeyaan waa jihaadka. Ee asagii baa noocyo kala duwanoo haddii xilligii Maka la joogo nabigu tabar ma hayo, ciidan ma jiraan, gaaladu waa xoog badan yihiin. Umira fiiha, waxaa la faray bijihaadi alkufaari bilxujati, garramid oo xaqa loo sheego, walbayaan, diintoo la caddeeyo, wa tabliiqi alqur'aan, qur-aankoo la gaadhsiiyo ummadda. Meel kale wuxuu sheekhu ku leeyahay Ibnuqayim hadalkan oo kale fii kitaabi Miftaaxi Daari Sacaada, mujalladka koowaad, safxada 70aad, wuxuu leeyahay wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Aayaddan markuu tacliiqinayo wuxuu leeyahay fahada jihaadun lahum bilqur'aan. Jihaadka laga hadlay suura almakiya iyo cahdiga makiga, jihaadka laga hadlay waa jihaadka ah in qur-aanka lagu guba nimanka ayaga. Wa huwa akbaru ljihaadayn, labada jihaad midka u weyna weeye. Ayib, wahuwa jihaadu lmunaafiqiina ayضa, faina almunaafiqiina lam yakunuu yuqaatiluuna almuslimiin, bal kanuu macahum fi aldaahiri, warubama kanuu yuqaatiluuna caduwahum macahum. Wamaca hada faqad qaala tacaala: ya ayuha الnabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim. Wamacluumu ana jihaad almunaafiqiina bilxujati walqur'an, walmaqsuudu ana sabiil allahi hiya aljihaadu wa talabu alcilmi wa dacwat alkhalqi bihi ila allah. Sabiilullah haddii la sheego waxaa loo jeedaa in la halgamo, la dagaalamo.
Dadka xaqa loogu yeedho, diinta la barto. Saddexdaa qodob baa sabiilullaahi loo yaqaanaabu. Almuhim, hadalkaa dheer wuxuu khuseeyaa iyadoo marka aan jihaadba la farad yeelin, kii dagaalkii ahaa ee gacantii adinka ahaa oy dacwadu billow tahay, ayaa nabiga lagu yidhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Meesha annagu hadda aynu marayno in laga saaro manaahijteennii, barnaamijteennii, bugaagta waxbarashada, macaahidii, dugsiyadii lagala dagaalamo. Ninka hawshaa lagu maqlana uu yahay nin aafaysan oo takooran oo balaaya ku dhacday, ay gaadhay xaaladdu markaad Yaman iyo tagta meelaha lamid ah in ruuxa lagu jarxiyo, lagu duro inuu yahay jihaadi. Fulaan min fulaan waa mubtadic, limaada? Liannahu jihaad, inuu dagaalamo aaminsan yahay bay Yaman hawshaas Yaman ka taalla. Sheekhu marku wuxuu yihi: wa tabliiqu lqur'aan, qur-aankoo la gaadhsiiyo ummadda. Wakadalika jihaadu lmunaafiqiin, jihaadka laga hadlay fi lcahdi almaki waa gaalada in la dagaalamo, bimacnaa xaqa la gaadhsiiyo, qur-aanka lagu gubo, runta loo sheego, aan loo barbarin xaqa. Wakadalika jihaadu lmunaafiqiina, munaafiqiinta la dagaalankooduna inamaa huwa waxaa weeye bitabliiqi lxujati, diinta in la gaadhsiiyo garta. Wailaa saa hadday tahay, saa haddaysan ahayn wey, fahum taxta qahri lislaami. Laba qowl baa ku jira bacda ahlicilm, cinda ahli lcilm. Jihaad lmunaafiqiin muxuu yahay? Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar, taasi muran ma laha. Wlmunaafiqiina la yidhi, munaafiqiinta qaabkee loola dagaalami? Culamada qowlaan bay ka leeyihiin. Niman waxay leeyihiin maadaama munaafiqiintu muslimiinta ku dhex jiraan, munaafiqu waa ruuxa islaamka muujisanhaya, gaalnimana qarsanhaya, waa soomahaya, waa salaadahaya, wuu xajinhayaa, wuu sadaqaysan, wuu tukan. Idan islaamnimadii buu muujisan oo bannaanka taalloo ka muuqata, laakiin gaalnimuu qarsanhaya. Ninkaas haddii qaabkee loola jihaadi? Wuu kaa guursan, wuu kuu guurin, gawriciisii waa ruux muslima, waa soomahaya, waa salaadhaya, waa shahaadanaya. Idan daahirka kore waa ruux muslima, hoostuu ka gaal yahay. Kaa qaabkee loola jihaadahaya? Waxay dhahan waxaa loola jihaaday diinta la gaadhsiin, loo sheegi nifaaqa xumaantiisa, kufrigu liidnaantiisa, cadaabka aakharo, waciidkiiyo goodiga ka yaalla, gaalnimada xumaanteeda, islaamka iyo iimaanku wanaaggiisa loo sharxiy. Marka caynucuna calooshu ka cunqabaa weeye, uurku ka jiran yahay, waxaasaa gubi oo xaqaa gubi oo tawxiidkaa gubi. Marka waa jihaad buu yidhahdeen. Waxay dhahay sidaa mahe, waa jihaad almunaafiqiin wa iqaamat alxuduudi calayh, waa in xuduudda laga oofiyo. Munaafiqiin islaam bay muujisan, laakiin maalinkay xad ku dhacaan waa in xuduudda laga oofiyo. Wa hada jihaadun lahu, leanna culum waxay hawshaa keenay nimanka daahirka waa ka islaam, wax lagu dila laguma arko. Maxay marka jihaadka ku muteen wey? Ilaan gaal gaalnimo caddaysta garanay oo waynu kala baxnay, laakiin nin munaafiqoo laba shaarla, hoostana gaala kala jira, muuqaalka iyo korkana islaamka ah, qaabkee loola jihaadaa? Hawshii culumadu markay laba qaab weeye: in xuduudda laga oofiye sida muslimiinta looga oofiyo waa jihaadun lahu, lagula dagaalamayo. In xaqa loo sheego oo xumaanta nifaaq iyo gaalnimada lagu gubana waa jihaad. Labada ra'yiba culimadu waa ka qabaan. Ayib, marka ra'yi ka mid uu imaamku kuu soo guri oo kuu sheegay. Wakadalika jihaadu lmunaafiqiina inamaa huwa waxaa weeye bitabliiqi alxujati calaa ra'yin, wailaa hadduusan saa ahayn fahum munaafiqiintu taxta qahri lislaam, ahli lislaam, ahlulislaamka hoostooda ku jira, qalabadooda iyo awoodda ku hoos nool yahay. Nin tabarhaya ma aha, nin madaxa taagi kara ma aha, nin dagaalamaya maahe, waa nin islaamka ku hoos naban oo mundas ah fii sufuufi lmuslimiin. Qaala tacaala: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara, nabigow jaahid alkufaar, gaala la dagaalan baa liqaatilo, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiinta, waqlud calayhim, kuna adkow baa la jihaadka ku adkay, shidda ha kaala kulmay, walyajiduu fiikum khilda ayaa la rabaa. Wa ma'waahum, hoygooda dambe iyo meeshay tegi doonaanna jahannamo wey, wa bi'sa almasiir, meeloo laabtana ayadaa u baasle. Damiirka waqlud calayhim salafku waa isku khilaafeen, walahum fiihi qowlaan, xaggee u noqon hayaa? Ra'yiga saxaabadu waxaa way kabni Cabaasin wagayrihi, waqlud calayhim ay cala alkufaari waalmunaafiqiina macan, labadaba ku adkow, shidda iyo kuweelka kala kulmeen, wax naxariis la yidhaahdo ama dacfi iyo dabacsanaan aysan kaa dareemin. Gaalka marka loo dhiil qaado, munaafiq Iyo gaal caddaystayba waa in dab ka kacaw. Waa inuu nimankaasi islaamka muslimiin ah markii uu noqdo waa inuu salsala la doonayo ou naco. Ayib, inuu kuu soo haliila ma ah, waa in meesha uu aad marto uu ka leexdo. Soomaalida waxay yidhahdaan dabkii lagu gubtaa dambaskiisa laga gudaa. Da hadda ka hor aad meel dhuxul qarsoon oo dambasta aad ku istaagtay oy ku gubtay, dib dambe meel dambas war iska ilaaliya, meel dambas war dambaskaada ee ka leex meesha, maxaa hadda hore ku gubatay? Dabkii lagu gubtaa dambaskiisa laga gudaa baa leeyahay. Waa in markaad faraha sarta gaaladu ay kaa kaajaan baa la rabaa. Ma kuwii ree hebel baa inaga leexiye kuwa. Ayib, sidaa darteed waagi dambe gaalada la halgami jirta, muslimiinta la dagaalami jirtay ee dagaaladu ka dhexeeya waaga hore way yaqaaneen dhanka ay saxaabadu ku jiraan iyo baqiyadooda way iska ilaalin jireen. Taabiciinta iyo ragga dambe reemiyiga iyo meelahaasi ka leexan jireen. Haddii la meeshan ansaar iyo muhaajiriin baa ku jira, waa ka leexan jireen. Waa yeela jiray culus oon dhaqaaqin ayay ahaan jireen. Ninku waa in hawshaa lagu soo hagaago, lianno jihaadku waa meesha u dambaysay kaarka lagu xoqdo wey. Muslim baan ahay, imaam baan leeyahay, sheekh baan ahay, caalim baan ahay, faqiih daaci baan ahay, Soomaaliya anaa diinta soo gaadhsiiy, waxaasoo dhan sheegasho wey. Laabudda min tasdiiq, taskiya la rabaa. Shahaadada u dambaysa waa inaad dhiiggaada ku feermayso. Shahaadada u dambaysa dhiiggaada inaad ku feermayso wey. Sidaa darteed hawsha hawl culus wey oo lagu kala baxay. Ayib, waqlud calayhim marka cala almunaafiqiina waalkufaar waa ra'yu salaf ee min asaxaaba. Bacdu taabiciin waxay qabaan waqlud calayhim munaafiqiintu u noqonaya. Gaala warkooda waa iska cadyahay, nimanka ummadda ku dhex jira in la fahmaynin nimankaa nabi alloo dabagal wey oo nimankaa darsi gooni asii, ilaan gaalkaas uu bannaankuba jooga waa cadow aan ishayno weeye oo bannaanka yaalla. Libaaxa doolan doola iyo midka dinaaya keebaa daran baa layidhi. Libaax waxaa jira iska lugaya habeenka o dhan socda oon marna shanqarin, markaasoo adoo jiifa qab kaa dullacahaya, xeeradu jebinhaya. Midna markuu soo dhaqaaqay godkiisuu ka soo baxo iyo kaynta ku jiray buu dinaahinaya, dhawaaq iyo qayla bilaabahaya. Ninka waa laga diyaargaroobi, ciddi baa la xariisan, dab baa la shidan, waa la diyaargaroobi, habeenka waxba qaadi maya ninka asaga. Laakiin ninka aamusa ee qulqula safarka waddada yaalu baabi'in, arigu baabi'in, waa balaayo wey. Gaalka marka bannaanka taagan ee dhawaaqahaya waaban is aragnaaba. Ninkan munaafiqa nagu dhex jira xaggana gaalka ninkaa weeye ninka la raba in lagu adkaaday leeyihiin bacdu salaf. Waqlud calayhim ra'yi saliima wey, laakiin labaduba in lagu adkaado wey. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi tacala calayh, fajihaadu lmunaafiqiina ascabu min jihaadi lkufaar. Runtii wey, munaafiqiinta in lala dagaalamo ayaa ka adag gaalada cad ee bannaanka taala. Kuwa islaamka sheegta ee gaalamaanta u jaajuusa ama ayaga la shaqeeya ama la jeelka ah ama la gaashaanqaadka ah baa nooga daran gaalka kaba weyne ee Maraykan la yidhahdo ee bannaanka taagan. Kaba weyne waxaa nooga daran nimanka islaamka sheegan ee nagu dhex jira, ee gabdhihii naga guursan, ee magacaadi sheegan, ee kuwa qabiilka ah, ee kuwa haybta ah, xaggana u shaqeeya dawacooyinka Maraykan u wada u shaqeeya. Gudanayaashaasa nooga daran. Ninkaa weyne dinaahinaya nimaan ishayno wixiisa caddaystay weeye. Kuwa labashaarlayaasha ee soomaalinimada kula sheegan ee kuwa haybta xaggana gaal inuu guulaysto oo muslimiin jebiyo oo islaamku baabu'o doonaya, nimankaasaa ka daran. Fa jihaadu lmunaafiqiina ascabu, asaga ka daran min jihaadi alkufaar, wa huwa jihaadu khawaasi lumma, ummadda inteeda khaaska ee goonida xulka ah halgankooda wey. Rag yar baa fahmaya nimankaas wey. Munaafiqiin dhibkooda iyo islaamka waxay ku hayaan iyo shidadooda iyo hagardaamada iyo lugooyada muslimiinta ku hayaan dad yar baa fahmaya, dadkaasaana la halgami kara. Laakiin nimankan gaalida bannaanka taagan dadkoo dhan baa arki kara wey. Imaamka hadda asagu wuxuu ka hadlaya waaqic wanaagsan iyo khayr iyo wanaag buu ka hadlayaa. Munaafiq iska daaye, nimanka warkooda caddaabaa baryahan isku karla in la halgamo. Munaafiq qarsoon oo in la soo saaro oo birqabato lagu qabto u baahan iska badaaye, ninka bannaanka burka la taagnaa ayaa fooda la gelinaya. Kuwaabaa lagu dhici laayahay ama run isu sheegi laaya oo laleeyahayba ma waa fidno weeye, waa kharibaad weeye, jihaadba ma jiro, dadku nabad weeye, atacaayush asilmi, zamaalat aladyaan, tawxiid aladyaan, muxuu ahaayey nabd alcunf wamuxaarabatu tataruf walirhaab, muxuu ahaayey nabd tazamul walusuuliya, oo kaasba taasaaba lagu baaba'ay.
Wawarasat rusul, rususha kuwii dhaxlay baa nimankan munaafiqiinta a garta. Maxaa yeelay shayga munkarka ah maraatib buu le, waa garanaysaa. Munkarku hadday ummadoo dhan garanayso, ummadoo dhan xil baa ka saaran, aduguna dadka kama xigtid. Laakiin markuu munkarku munkar qarsoon uu yahay oon la fahmi karin, caamada badankeed ama wadaadaha badankooda aysan garan karin, adugu aad fahamsan tahay, inaad ka dhawaaqdo ood ka qaylido ood ku weeraxa waajibkooda ku saaran wey. Lianna munkarkii keligaa baa fahmaya, adugun baa garanaya, ummaddii inteedii kale, shacabkii, walaalihii, ikhwadii kula socotay ma fahmi karaan. Adiga marka fahansan xil gooni ah kaa saara. Xadiidka Abi Saciid baana caddaynaya, ninkii munkar ogaada ama garanaya waajib waxaa ku ah hawsha inuu wax ka qabto. Ayib, yuusan ooga tegin haybata caalimi, boqorka cabsigii, makhaafa in midna yuusan xeerin. Munkarkii dadkoo dhan way fahmi karaan, laakiin ma arkaan, aduun baa arkay. Ila man ra'aa minkum munkaran bali, man calima almunkara walam yaclamhu hayruhu waajib khaasaa ka saaran. Kadalika man ra'a almunkara walam yara hayruhu waajib gooni a ka saaran. Munkarkii waa la wada og yahay, waa la arkaa, laakiin awoodda wax ka qabashada kelig adaa leh. Mas-uul baa tahay, xis baa tahay, boolis baa tahay muslim ah, qaadi baa tahay, madaxweynaa tahay, amiir baa tahay, abbaantuulaa tahay, awood milatari baad leedahay wax kaga qabato. Oday waxaa tahay magac leh, waxaa tahay nin ugaas oo laga xishoonayo, beeldaajiyaa tahay. Munkarku ummadda waa wada aragtaa, waa wada og tahay, laakiin ahadka takhyiirin kara, wax ka bedeli kara waa adiga, soo maa? Waajib khaasa kaa saaran, fardu cayn buu kugu noqonaya baan ujeednaa. Waajib khaaska fardu cayn buu kugu noqonaya markaad keligaa og tahay ama keligaa aragto ama keligaa oo wax ka bedeli karto, fardu cayn buu kugu noqon, ummadda kalena wax ku noqonaya fardu kifaaya. Idan tii buu sheekhu ka hadlaaya. Walatu rusul baa hawshaa fahmi kara. Waalqaa'imuuna kuwa u taagan bihi jihaadu munaafiqiinka afraadun, dad yaryar weeye, fi lcaalam, waa dhifdhif wey, waa ruux ruux, dad yar oon badnayn oo fara ku tirisa yaa hawshaa fahmi kara wey. Waalmushaarikuuna fiihi, jihaadka kuwa ka qayb qaata, waalmucaawinuuna ku kaalmeeya caleyh cala aljihaad, ummadda ku kaalmeeya, wain kaanuu hum haba noqdeen alaqaliina kuwa yar cadadan xagga tirade, fahum alacdamuuna cinda Allahi qadra, xagga tiraan haba yaraadeen, laakiin aakharo kuwa u ajir badan ee Ilahay agtooda u qadar weyn. Hawshaas sheekhu waa qaada dhigay. Muqadamu waa sheekhu rabaa inuu dejiyo axkaamuljihaad, weli muusan gelin maqaasida iyo siirka, waa bilaabi doonaa, meel bida ila nihaayu geli doonaa, laakiin waa in muqadima muhiim jiddan ah laga hormariyo. Arar baa la yidhaha ama muxuu ahaye hordhac wey. Dulucda warka waa dhiman yahay, gunaanadna waa u dambeeya. Walamaa kaana min afdali ljihaadi, jihaadka waxaa isugu fadli badan markuu ka mid noqday qowl xaqi maca shiddati lmucaarid. Muhiim jiddan waa hawsha iyadoo ka hadasho. Wuxuu uhi min afdal jihaad waxaa ka mid ah qowl xaqi, xaqa in lagu adimo la sheego. Goormo laakiin? Maca shiddati lmucaarid, marka uu xoog badan yahay xaqa wax ka soo horjeeda wey. Xaqu markuusan mucaarid lahayn, haddii hawshaas nin kasba waa ku qamaamahaya, anaa sheegay, anaa ka muxaadaray, anaa kala tuuri, maa taqaan aniga in libaaxsan katabta la yidhahdaa. Nin walba waxa waa laandheere, waa geesi, waa haliyey, waa libaxsan kataabto wey. Ayib, markay hawshu tahay. Laakiin marka xaqu uu yahay lugtood laangaab, dadka xaqa ka soo horjeedanaya awoodda milatary leeyihiin, cindaha xaqa in la sheego waa min afdal jihaad. Saa darteed waxaa ka sugan sayidu shuhadaai Xamsatu wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin faamarahu wanahaahu faqatala. Sayid shuhadaa Xamse wey, meeshuu ku baxay waa weyne. Waxaa laba ah oo asna ugaaska shuhadada ah iyo boqoradooda, nin amiiroo boqoroo kibray xaqa u sheegay, kadibna uu dilay. Xaqii buu la soo istaagay, lafihiis buu ku khamaaray, laakiin adduunya ku khamaaray, aakhar maxaa u yaal? Janno iyo wanaag. Ninkan asaga maxaa uu ninkan fadliga ku helay? Xaqii buu ku adimay maca dacfihi, asagoon taageero lahayn, oon awood military lahayn, oon waxba tari karin, ayuu wuxuu go'aansaday inuu xaqa dhegtiisa maqashay keliya. Ninkan jaa'irka kibray dhegtiisu weligii xaq maysan maqay, runta in loo sheego haba gudubsa runtaasa loo dhintay, leannu ninka haddaan runtaas dhimanin weligii run maqli maayo. Dhagihiisu marka xaqu inuu galo oo loo sheego ayaa jihaada. Marka ayada tiibuu sheekhu ka hadlaya oo waxaa adduunka taagan maanta, muslimiinta xaqa ku taagan fara ku tiris, Adduunka oo dhan 25% baa ka tihin baa layidhi. Waxa adduunka ku nool bini aadam 25% baa waxa islaamka sheegta, maca raafideenna gaalada ah, maca dursigeenna gaalada ah, nusayriyiinta gaalada, waxa islaam ku maxaafid oo dhan isku dar ayaa 25% ah. Ahlu sunnuhu boqolkiiba waxaad ka dhigtaa taqriiban 15 ka dhig, 15% badi ahlu sunna alcaam 15%, 16, 25, 10 inaga hadho oo raafido iyo durs iyo balaayo iyo shayaadiin iyo kuwa Maraykan aaminay ha noqdeen xagga inaga reeb. 15kaas ahlu xaqoodu hal nin ma dhanno maanta, hal nin 1% ma dhanno, leanno 1% malaayiin baa noqon lahayn, malaayiin. Ayib, marka waxaa weeyaan tii buu sheekhu ka hadlaya, xaqa waa yar yahay, inta wadatana waa yar tahay, tabar badan ma laha, lisaan iyo carab difaaco weyn ma laha, awood malatari oo ballaaran ma laha, saldhig iyo waddan ay haystaan isku difaaci karaan ma laha. Tabartooda waa intaas. Waxa ka soo horjeeda adduunka o dhan wey 50 iyo muxuu ahaay lixdii dowladda islaamka sheegatay iyo gaaladii adduunka. Meeqa way gaalada adduunka? 190 meeqa wey dowladdu 200 196. Intaa inta UN ku jirtay ba 196. Aduu ama 200 oo dowladood 56 inooga soo qaada islaam sheegata, gaalo oo dhan ba xagga geey. Kuwa islaamka sheegtay hal dowlad oo xaq u taagan oo maanta run sheegi oo ku jihaadi oo diintu Nabi Maxamed ka tegay faafinaysa, diyaar noo inay u dhimatay, miyaad haysaan? Lama hayo. Marka maca shiddati almucaarid wakaas warkiisu xaq lugtoola oo daciifa oo hariiba oon taag lahayn, oon dad lahayn, oon ahal lahayn, iyo gaalnimo kibirtay oo qaan gaadhay oo tadha'day oo kuwa islaam sheegan ay ku daaban yihiin, oo ninkii muxuu ahaayey xaqa watay meel u galo ula meel u galo. Tiibuu sheekhu ka hadlay. Walamaa kaana min afdal jihaadi qowl xaq, xaqa sheegitaankiisii baa noqday min afdal jihaad u noqday maca shiddati almucaarid, ka soo horjeedaha xoog badnidiisa la qabo, mila an tatakallama bihi bilxaqi cinda man tukhaafu satwatuhu wa adaa. Kaana lirasuli salawaatu ullahi calayhim wa salaamuhu min dalika alxadu alawfaru, wa kaana linabiyina salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min dalika akmalu ljihaadi wa atamuhu. Ayib, markay sidaa noqotay, mila an tatakalam, goormuu xaqu in lagu hadlo uu khayr badan yahay oo fadli badan yahay ama min afdali jihaad buu noqonaya, waxa kaa soo horjeeda uu xoog badan yahay, mila an takalama bihi, waana xaqi sheegta, matalan tatakalama bihi bilxaq cinda man ruux agtii baad ku sheegaysaa takhaafu ay tukhaafu laga cabsanayo satwatuhu qabashadiisu, batshuhu, satwadu waa albatsh walistilaa walqalab walqahr, iyo wa adaahu dhibkiisa laga cabsanayo. Ninaad leedahay maanta dadka agbarto inuu ku kala tuuraa, gebigaadaba aalanbaqo kugu ridaa iyo meel la arki waaye, gontanaan inuu kaa tuuraa, indhadaba aan lagu saarin, inuu ku dhibo, ku garaaco, ku dilo, ku ciqaabo ka baqaysa, dulmina waa samaynaya iyo munkar. Xaqa inaad u sheegto way markaasoo kale, oodan dilkaada iyo dayntaada iyo rafaadkaada iyo dhibkaada aadan eegin, ood xaqa iyo diinta Ilaahay aad milicsato iyo maa cinda Allahi subxaanahu wa tacala. Sidaa hadday noqotay oo daalimka iyo mutakabirka iyo jabbaarka agtiisa in xaqa lagu sheego ay noqotay min afdal jihaad, waa in ambiyada iyo rususha laga helo jihaadkaasi oo ah in mutakabiriinta, dawaaqiidda, mushrikiinta, dowladda wax ismooday xaqa loo sheego. Nabi Maxamed waa istaagay ambiyado dhan. Ayib, Fircawn, Nabi Muuse, idhab ilaa Fircawna inahu taqa, u tag baa le, runta u sheeg, dhegtiisa xaq ma maqli, xaq gaarsiin, wixii doonaa ka dhacee. Ayib, kaana lirusul, rusul waxaa u ahaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Moodaysa baashu inuu iyadoo qabo oon xanaq lahayn oon kurtuma lahayn aayad iska wadi socon maysa hawsha iyada. Waa in lagaa horgeeyey mararka qaarkood nin ay dhimbele ka dulduulahayaan, nin ay dhimbele ka faninahayaan oy gantaalla ka faninahayaan oo baasha lishaya, waa in lagaa horgeeyo wey, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo waxaas sheegeen horta bannaanka loo keeno. Ayib, nabigaa lagu yidhi warad u dhaqaaq fii Saxiix Muslim, Quraysh u tagay, xaqa gaadhsiiye. Ilaahay haddaan u tago waxay wadaan aan dhaho joojiya, waa baatil, waa kufri aan idhaahdo, madaxay mushaaqahayaan.
Intay qabtaanba madaxay dhagax weyn bay ku fadhiisay, markaasuu digaha qara wuxuu noqonaya dhagax lagu dhuftay. Waxaa lagu yihi hawshaa ka bax, dhaqaaq baa la gaadhsii, haddii kale anaa ku ciqaabahay intaan Quraysh la gaadhin. Fariintaad gudbin ama madaxa ha ku shaaqin ama ha ku daayeen, ayagay u taallaa. Ilaahay ma dhihi anaa ku difaacay, hawshaa ka bax. Waa loo qarinaya, waa la ogyahay in difaaci, laakiin waa waxaa dhaqaaq. Maxaa yeelay waa lagugu imtixaanay dadka, adna waad imtixaananta. Ayib, innii mubtaliika wa mubtalin bika le, adaan ku imtixaanaya Nabi Maxamed, ummadana lagugu imtixaanay. Bal go'aankay kaa qaataan iyo qaabkay kuga dhaqmaan baanu eegaynaa. Aduguna xilka laguu diray qaabkaad u firsaan la eegahaya. Hawshu sheegashay ma dhaqaaq baa le. Nabigu waa dhaqaaqahay, waa lagu qasban yahay. Baashu ma aha inaad dad wadaad noqoto, gar la baxdo oo aayad qamiiska feeraysato oo lugaha ii kala fogeyso, gacmaha markaa ii saarto. Hawshaa bas hawshu ma aha. Baashu dhiig baa laska lisahaya, ayib, iyo dhiig baa laska lisahaya. Kaana lirusuli salawaatu llahi wasalam min dalika jihaadka bayaan alxaq, qowl lxaqi cinda almutakabiriin waltawaaqiit, alxadu alawfaru, dheefta u weyn bay ka qaateen. Yani kaalin libax bay ka qaateen, kaalin libax bay ka qaateen. Wa kaana linabiyina min dalika aljihaad akmalu ljihaadi wa atamu, jihaad midka u dhammaystiran una taamsan buu ka qaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walama kaana jihaadu acdaa'i illahi fi lkhaariji farcan cala jihaadi alcabdi nafsah fi daati illahi kama qaala nabi sal slam. Asal muhiima wey. Yaa inoo dagaalamay oo inoo jihaadi? Waxaa inoo jihaadi oo inoo dagaalamay nin naftiisa ka soo adkaaday oo shaydaan ka soo adkaaday oo soo baasay. Dugsi sare waxaa yimaaday nin soo maray dugsi hoose dhexe soo maray. Jaamacad waxaa tagay nin dugsi soo sare soo maray. Yacni nin soo baasay oo naf meel soo dhigay oo shaydaan ka soo adkaaday ayaa gaalka bannaanka jooga la dagaalamay. Cadowga hoose naftiisa ahaa iyo shaydaanka ku nabnaa, nimaan meel soo saarin oon iska xidxidhin dagaal ma yimaado. Intaanada kale marka ku wareegeysata muxuu ahay magaalooyinka, naf iyo shaydaan baa weyne xilihana na haysta, weli maanan baasin. Marka taasaa keenaysa inaan tunjiha ku talino, tunji ku talis taasaa keenaysa. Nimankaasaanan ka xoroobin annafsu washaytaan. Labadaa nimanka ka xoroobay ka adkaaday waa nimanka gaalada cadaysayaan. Hawsha waa in aad loo fahmiyo, tiibuu sheekhu ka hadlaya, farac wanaagsan wey. Walamaa kaana jihaadu acdaa illaah, cadowga Ilaahay la halgamo markuu noqday fi lkhaariji joogay, cadowga bannaanka joogay, cadow baatin ah iyo cadow khaariji aynu leenahay. Midka baatinka waa nafsu wa shaytaan, labadaas. Midka daahirka waa alkafaratu walmurtaduun. Saddexda cadow baynu leenahay. Idan cadowga gaalada iyo murtadiinta waxaa la halgami hee ninkii ka soo adkaaday labadii hoos hoose. Ayib, Somaali waxay tiraa nimaan kow dhaqin kun ma dhaqo. Hal nimaan soo dhaqin ama sac aan intuu boolis ka dhiga aan soo dhaqin ama ceesaan keligii meel aan soo saarin, ari tiraa ma dhaqi karo, geel foofa ma dhaqi karo, loo boqola kama shaqayn karo, mana maamuli karo. Horta waa in laguu soo tijaabiyo. Bilcaan keli ninkii maamuli waayey hawlha weyne afar meel lama geyn karo, yuusuf ummadda lugoyn. Hal ninka ka adkaan waaye afar gabdhood xaggee geynhaya, muu lugoynhaya? Macallinkii 20 wiil wax bari waaye 100 arda wax ma bari karo. Ma tahay mise ma ah? Ninkii naftiisi iyo shaydaanba meel saari waayey hee gaalo waaweyn oo bannaanka taago oo aka ka soo horreeya fooda ma gelin karo. Ayib, walamaa kaana jihaadu acdaa illahi fi lkhaarij, cadowga bannaanka jooga in la dagaalamo markuu noqday farcan mid ku dhisan kana imanaya calaa jihaadi alcabdi nafsa, addoonku naftiisa inuu la dagaalamo oo khayrka uu ku qasbo, xumahana uu ka reebo, fii daati illahi, fii taacati illah. Naftaad maxaad kula dagaalami? Ma iska garaacaysaa? Maya. Daacada, cibaadada, diinta, wanaagga, khayrka, xaqa in la sheego, in la qaato, loo hogaansamo, inaad naftiisa nin kula dagaalamay, ayib, ayaa kan khaarijka ah ku muxaa meel saarayo. Kamaa qaala nabi sal slam: almujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah. Mujaahidka dhabta a weeye waa asalkii, almujaahidu fi lasl waa man jaahada nafsahu fii taacati illah, ninka naftiisa kula dagaalama ilahay daacadiisa. Wlmuhaajiru, muhaajirka xumaha ka hijrooday dhabta ana waa man hajara maa naha Allahu canhu, waa ruuxii ka hijrooday Ilahay wuxuu ka reebay. Naftiisa nin meel saaray oo ka adkaaday, xumahana ka fogaaday, wanaaggana naftiisa ku qasbay ayaa bannaanka yimaada weeyo gaal iska dhacshay. Saa markuu noqday buu uhi kaana aljihaadu jihaadu nafsi muqadaman cala jihaadi alcaduw fi lasli wey, Muqadaman waxaa loo jeedaa waa asalka wanaagsan, sida saxda ah weeyaan. Laakiin adoo iska faasiqa oo caasi ah oon tabar badan lahayn baa lagaa rabaa jihaadkaada inaad tagto. Mutlaqulislaam haddii lagaa helo, ayib, inaad fiican tahay alkhayrta shardi ma ah. Jihaadka shuruuddiisa waa gooni ee waxaa laga hadlayaa ninka bixi inoo halgama waa kuma asalkiisu horta. Asal nin ruuxa halgamaya jihaada galaga dhacay waxaa weeye nin naftiisa ka soo adkaaday. Sidaasayna saxaabadu ahaayeen oo muslimiintu ahaayeen. Ayadoo sidaa tahay dhihi mayna hebel waad xuntahay fadhiiso, adu waad qayishaa ama sigaarkaad cabtaa ama waad been baad sheegta, jihaad laguma laha ma hawsha. Ruux kastoo islaam sheegta, wain kaana munaafiqan, jihaad baan ka rabnaa inuu dagaalamaan ka rabnaa. Weliba markaan ixtilaal gallo iska badaata ayadu. Sidaa darteed baa saxaabadii yowma fatxi Maka islaamay, usbuuca oo usbuucyagoo muslimiina ayaa dagaalka Xunayn la geeyey. Jihaadka Xunayn baa lagu shubay oo la geeyey.